Waa mahadsan tahay. Eeddaas idaacadahan ka maqalnay waana beeninaynaa. Waxaan leenahay si cad wax ka jiraa ma jiraan. Mas-uuliyaddiina loo igmaday waxaan waajibka u gudanay sidii ugu habboonayd, waxaana wareejiyey oo weliba markhaati lahayd iyadoo wax kasta u dhan yihiin oo wax dayacmay iyo wax dhunsan aysan jirin.
Marka shaacintan ka hor wax war ah oo aad arrintan ka hayseen ma jirin miya?
Wax war ah oo rasmiya inagu hore umaynaan haynin. Xansuuq waa jirtay iyo waxyaabo xogo aan inagu hore u haynay oo ahayd arrin la abaabulayay oo ahayd in dad gaarana lagu beegsado laguna wasaqeeyo. Hase ahaatee inagu waxaan u arkaynay inaan nahay dad aan la wasaqeyn karin oo qaran u shaqeeyey, si nadiifana kusoo shaqeeyey, la yaqaano, dadka Soomaaliyeedna ay yaqaaniin. Xantaa un baan maqalnay wixii hadda ka horreeyey.
Hanti dhowrka wax su-aala ah idinkama weydiin miya, mise waa un magacyadiinaad ku baraarugteen?
Waxaan aragnaa hadda waxa la soo saaray maanta inoogu hora oo aan ka dhegaysanay, anugu shaksiyan ka dhegaystay idaacadda. Wixii hadda ka horreeyana waxaan ahaa qof mar waliba dowladnimada ka shaqeeya, intaan joogay iyo intaana jooginba wax kasta oo dowladda Soomaaliyeed waajibaad ahoo ay u baahatay inaan kala qayb qaatana waa kala qayb qaadanayay, waxay u baahatay inaan clarification ka bixiyana waa ka bixin jiray.
Waxaa kaloo la idinku eedeeyey inaad baxsad tihiin, maxaa ka jira eedaas?
Waa been abuurka la sameynayo iyo daacad darrada ku dhex jirto arrinta socota ayay u muuqataa. Maxaa yeelay aniga 2 wiig ka hor dalkan joogay, waxaasina inay socdeen oo abaabulo iyo xantaasuna waa taallay xilligaas. Waxay awoodeen xilligaas inay wax soo saaraan, inay soo raadiyaan ay awoodeed. Anugu qof dhuuman kara hadda miiyo, nin hadda dowladnimadana ka shaqeeya, siyaasaddana ka shaqeeya ayaan ahay. Waxaaba ku filneed inay fariin ama email soo diraan ama wax soo diraan oo yidhaahdiin adoo fiicnaan lahayd, dalkii waa ka maqan tahay, ma ku eedaynaa mase waad isi soo xiraysaa? Hadday dhihi lahaayeen taa way fiicnaan lahayd.
Haddii lagusii sheegi lahaa xitaa maxay ka bedeli lahayd xaaladda?
Waxay ka bedeli lahayd sida hadda ay u dhigeen haddaysan u dhigin oo la fariintaasu soo gaari lahayd, muwaadin si saxa loo eedeeyey ayaan ahaan lahaa, waana eed bixi lahay. Laakiin hadda ujeedkii laga lahaa ayaa ahay keliya idaacadda dadku inay ka dhegaystaan Kofi oo la leeyahay waxbaa lagu haystaa dayac iyo musuq. Intaasay ka rabeen, sidaa ayaan anigu u arkaa. Marka hadday daacad ka ahaan lahaayeen, waa sheegay siday u dhici lahayd. Wixii aan filaynana waa taa hadda taagan. Looma socdo la dagaalan musuq, looma socdo in dowladnimo la ilaaliyo, hanti dadweynena la ilaaliyo. Waxa loo socdo un dadka in la xagxagtay ahayd, ayadoo oo weliba lala beegsanayo oo la been abuuraayo in ay markaa dalkii qofkii ka maqan yahay la leeyahay.
Waa tahay.
Dalkana waa tegayaa.
Ugu dambeyn waxaad ii sheegtaa, maadaama hadda eeddii lagu soo jeediyey warkana uu soo baxay, maxaad samayn doontaa?
Aniga waxay ila tahay hadda dariiqii sharciga ahaa waa laga leexday. Maadaama dariiqa sharciga laga leexday, haddii aan lagu soo noqonaynin dariiqa sharciga ah, wax loogu talagalay in la hadleeyo, anigu hadda waxaan u arkaa inay tahay wax waqti dhumisa oo dadka Soomaaliyeedna lagu jahwareerinayo, dadna la rabo in lagu wasaqeeyo. Mana noqonayso sida ay iyadu natiijada ay ka raadinayaan ma noqon doonto. Waxaana kusoo koobayaa, warku dhan wuxuu ku kooban yahay muddada anigaan ka shaqaynaya xafiiskaas waxaa lagu shaqaynayay habab iyo habraacyo kala duwan. Xogtii oo dhan waa taallaa. Hanti dhowraa jiray sanad kasta baaris sameeya oo warbixin ka sameeya. Shaqada markii aan wareejinayana waxaan wareejiyey iyadoo madaxda dowladdu ay markhaati ka tahay. Shay walba oo aan qoray oo aan wareejiyana la hubiyey oo guddiyo loo saaray ay hubiyeen. Wixii la ii dhiibay oo la ii igmaday sanadkii 2016 waxaan wareejiyey ayagoo qoraal ah, iyagoo la dul tegay oo la xaqiijiyey, iyadoo wax ka dhumay, ka dhunsan ama wax ka dayacan aysan jirin. Marka waxa loo socdana ma ahan runta in la sheego ee ujeedooyin kale oo siyaasadeeda ku dhex jira.